بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Waad arkaysaan halkan waxaa socdaa dhismihii dekedii macmilka ahayd si loo badbaadiyo doonta halkan taalla. Mashruucan waxaanu u bixinay waa imtixaan Ilaahayna imtixaamayo, waana waxbarid wax layna baraya inaan wax qabsan karno, iyadoo dadkii oo dhan ka wada qayb qaateen. Halkan waxaa taagan Cabdullaahi Maxamed Cumar, halkan Injineer Maxamed Cabaas Nuur Geesood, halkan Cabdikaafi, halkan ninka la yidhaahdo maxaan ku leeyahay Maxamed Mire, halkan Axmed baa taagan, halkan Yaasiin Shanlaa taagan. Odayaashii oo dhan waa taagan yihiin. Cabdinuur baa taagan, Liibaan baa taagan, raggii o dhan waa taagan yihiin. Waxa weeye haddeer oo 9-kii la dhaafay, shaqada hadda ayaanu joojinaynaa. Waxaad arkaysaan doontii intay ii jirto waa arkaysaan. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka rajaynaynaa habeen dambe hadda ayaa inaan doonta la joogno. Waxaa muhiim noo ah mar walba inaynu Ilaahay u shukrino, inaynu Ilaahay barino, inaad noo soo ducaysaan. Waxaan kale oo aan idiin sheegayaa, insha Allahu tacaala, ummaddu waxbay qabsan kartaa marka ay isu taagto. Waxaan rabaa tusaale inaan idin tuso oo aan xagga hal mar idiin jeediyo meesha aan ka soo bilownay, bal meesha ay noo jirto si aad u aragtaan. Halkan kulan baa isaguna ila taagan, waa arkaysaan meeshii aan ka soo dhaqaaqnay maanta ay jirto, waa arki kartaan meesha baabuurka ka soo layrinaya ayaan ka soo bilownay shaqada. Marka waxaad arkaysaan wixii Ilaahay subxaana wa tacaala inuu nagu guuleeyey. Asbaabtaan qaadanaynaa, qadartana Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Marka mar labaadaan rabaa inaan idinku celiyo fogaanta doonta si aad si fiican ugu aragtaan. Fogaanta doonta waad arkaysaan. Insha Allahu tacala habeen dambe hadda ayaa waa la joognaa. Ducadiina waa noo muhiim. Ilaahay noo barya subxaanahu wa tacaala, Ilaahay aan u shukrino. Insha Allahu tacala hantidu waa inoo badbaadaysaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Hadduu baarigeen isu tago.